Alla shidada iyo howlka manti la wada mashquulo, midigtada xabiibo xudka nooga waraabe. Huwa huwa Allah cidi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، waxaan joognaa masaajidkii Masjidulmubaarak. Sideeda u ogeydeen horeyba masaajidkan in uu laga shaqaynayay oo shaqo ay ka socotay oo uu dayacmay oo masaajidka fikin iyo kor uqaad iyo maadaama biyo galeen, insha Allahu shaqadii hadda way socotaa. Waxaan maraynaa hadda kool darihii dhexe ama darishadaha sidii loo yaqaanay ayuu masaajidku marahayaa. Waa arkaysaan, sida arkaysaan in laga shaqaynayo oo hadda uu shaqadii ay ku socoto. Insha Allah marka waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Masaajidka waxyaalo badan oo hadda usii dhammaan baa jira. Insha Allahu dhagaxii hadda waa yaallaa, laakiin wuxuu u baahan yahay masaajidku alwaax iyo bir iyo wuxuu u baahan yahay insha Allahu dadkii oo ka sii dambeeya iyo lacag intaba waa u baahan yahay. Insha Allah marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta inay ka soo qayb qaataan. Ilahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh. Wixii aa hormarsataan qof kasta asagaa iskale wuu helahayaa, aakhiradu helahayaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maaluka maa qadamtu yidhi, maalkaaga waa wixii aa hormarsatay oo aa la baxday, waa maalkaaga. Wixii aa ka tagtaa aduu melihid, meelay aadi doonaan war uma haysid. Marka insha Allah qof kastow naftaada wax ula bax, waalidkaagii wax u bixi. Insha Allahu khayr sadaqa jaariya buu kuu yahay. Masaajidku qofkii wax ku darsadaa waa sadaqa jaariya, in allaalihii intii ku cabaadisata ajir buu ka helayaa. Marka qof kasta wixii ula baxo, masaamiirna Allaha ka dhige, hadduu xabad laamyeeriya la baxo, hadduu masaamiir la baxo, hadduu lacagtii xataa waxaas lagu qaban lahaa uu la baxo, intaba qofka waa wax kayd u yaallo meesha kensiyo uu suganayo oo hadhow maalinta qiyaamo uu baxsanayo aakhirada oo qabriga uu ku anfici doona. Sadaqada waa waxyaalo badan bay tartaa, waxay difaacdaa sharta dhan bay qofka ka difaacaysaa, dhibaatadoo dhan buu ka badbaadayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta in laga soo qayb qaato dal iyo dibadba. Qofkii insha Allah warkeena uu gaarayo masaajidka intaan korosiiqaadkii oo meeshaan laga sii wadi doono insha Allah, hadda darashadihii uu marahayo oo shubkii darashadaha galabta la shubhayo, wixii kasii dambeeyana waa insha Allah waa sii socon doonaa.
Baaraka allaahu fiikum. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay guddiga masjidkii hore ee sheekheeni Sheekh Xasan Kulmiye oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo, maantayna uu marahayo masjidka dhismihiisu daaqadaha shubka ah, koor darahaas ayuu maanta marayaa. Intii hore uga qayb qaadatay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maalkooda u barakeeyo, Ilaahay meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Ilaahay ha u geliyo, kayd aakhirana Allah ha uga yeelo. Intii hore uga soo qayb qaadatay, intii aan hore uga qayb qaadanna waxaa ugu baaqaynaa inay hadda ka soo qayb qaataan masjidka, maxaa yeelay ajeer badan ayaa ku sugan. Waxyaabaha markaad dhimatid ku anfici doona oo ajarka badan aad ka heli doontid ayuu noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah inay masaajidka ka qayb qaataan. Ilaahay gurigiisa waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay dhisa, qoley in la eg waxaa gurigeeda in la eg hakaba ku darsadee, Ilaahay wuxuu dhisayaa beyd weyn oo jannada ah Ilaahay siinaya.
Faqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayrun wacadamu ajra. Sadaqa Allahu alcadiim. Ikhwaanii fillaah.
Galabtay kulankeennu wuxuu ahaa waxa meesha nayga muuqda oo caddaynteedu meesha ay nayga muuqato beydkan Ilaahay oo in badan lagu soo cibaadaysanayay, haddana loo baahday dib u habayn iyo in la habeeyo beydkii, maadaama dhismihiisa hore uu qadiim ahaa, mar hore lasoo dhisay, haddana ay dayac badan ka muuqdo, xataa biyihii ay ku laabteen. Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa waxaa ahaaday masaajidkii in la bilaabay, meel fiicanna uu marahay dhismihiisa ilaa daaqadihii. Sidaas awgeeda waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa. Waxa ay uga qayb qaadan karaan inba ha la ekaatee inay ku darsadaan masaajidka oo ay uga qayb qaataan. Intii horeysay oo ka qayb qaadatana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajarkiina Allah weyneeyo.